Laascaanood ilaa Laascaanood kala bar baan haysta, waa magaalada gudaheeda baan baneeyey.
Halkan anaka iskale de dadkii lahaa ma qaadanay.
Ilanayaan waxaa moodaysaa
Magaalada gudaheeda baan baneeyey. Madfac baad doonaysaan dadkeena maarlan madfac la dhaco oo
Waryaa reer baadiyo.
Daljir qaranow, waaba nigu soo dhaweynaya dadka haddaad toogan karaysiin oo itaal leedihiin oo awood leedihiin oo
gantaal ku dhufto ummadda.
Celiya Ciise.
Imkaba ka bilaaba kowdhe.
Ciisaha
Iniguna hadhow ooyna.
Naga daayo Dhig Ciise ma rabnee, waa dhig Ciise ma rabnee, naga daayo
Imkaa ooyna.
Dhulkooda uga baxa oo iskaga tega walaal.
rabshka.
Ciisaha masamaroon baad moodo ooyaya Ciisuhu xabad bay fitada kaa gelinaya.
Dhulka annagaa le, dhulka annagaa le, dhul
Saddexdiina magaalo iskaga noqdeen adeer hana deeq saddexdiina magaalo ee daandaantaa fadhidiin.
Calanka jamhuuriyadda dhulka le nala maamusho inaad ciyaarta naga daayo.
Wax jamhuuriyad Wax jamhuuriyad la yidhaaha ma jirto.
Baranta anigo adigu wax maqbaati nacase annaga hanagu odhan.
Cayda jooji de Cayda jooji, dhulka anaka iskale.
Waxay wuxuu
Caydu waa idoor.
Ay kelmadda
Idoorna waa cay weeyi.
Arkay dowladda
Anuniyo ku caayi maayo, ku caayi maayo, runtaa ku dilaysa.
Waxaa lagu odhan dowladda qumaysidaaye.
Hiidkaa ku gaadhaya niyo.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan ku arkay imka kow baan kaaga sii la.
Oo anuma gamcahan xidhanahay, anuma gamcahan xidhanahay.
Ilaahu shiriigayna kala hayee, haddaad taa dowlad ma tihid indhaha kaala soo bixila.
De ma maamul goboleed Soomaaliya.
War anu nin fuulayo ani Niyo nin fuulayo anu farba uma qaadayo niyo, anu gabdhaha Ciise niga adag niyo.
Haliyayo yar sug, waxbaan weydiinaya waryaahe niyahow. Iminka baasbooradiina waa kiini laga xidhay, internetkiina waa usoo soconnaa, ma fahanteen? Bal markaa xalkaad ka hadashiin, xalkaad yacni hungurigaani qabanaynaa, inaad xaartiin iyo inaad dhuustiin baani tusaynaa.
Halka doolar ee aan ku shubto, nus doolarka aan ku shubto ee internetka, nus doolar baan ku uri, waxa weeyaan waa 48 saacadood oo xidhiidh aan mar baktiin baan ku shaqeeyaa, waa 50 cent USA. May maqli? $1 haddaan ku shubtona waa toddobaadle free baa la yidhahdaa. Marka barwaaqada annaga gaadhnay, Ismaaciil hadduu jaro Jabuuta loo daadanba. Maalintii Somaliland tiri sixirka kordhiya, waa tii shirkadaha loo daatay. Haddaana tataabataan silgalowgaan jeeri oo internetka taabataan.
Anaga waxayaga haddaan iska ceshano, ma qasab baad nagu leedihiin? Waxayaga waan ceshanay.
Colaad halkaasi ka bilaabaysaa, dadka isku soo jeedinina.
Yaa.
Waxyaalaha aan lagu ciyaarin baa jiray, dadka isku soo jeedinina. Waa laydin jecel yahay walaasha, ha isku kaaya dirina. Shacabka in badan baad ila socotee.
Idoorku afkan bay ka hadlaa, waxaa iskama celiyeen, afkan bay ka noolyiin. Raggii dhulmaantay
Bal internetka go dee, bal internetka go, bal internetka go inaynu kala
toddobadii boqol toddobadii boqol maxaad usoo sii deyn weydeen 700-dii ee uu Faysal Cali Botan?
Waar waxaa iska daayay Tuuladan yaraa suleeyey iyo iswarkaa yabadii sheegaysaa.
Waa 700-dii maxaad usoo sii deyn weydeen?
Cirka mooyo dhulku banaanayn.
Jabuuti oo niga eeg, dhegeyso, Jabuuti oo niga quwad weyn oo dibaabada haysata oo balaandiya haysata oo diyaarada haysata oo wax walba haysata.
Inaan boqol iyo lixdan kun oo qof ayaan Ceergaabo kasoo baxo Laascaanood jooga. Laascaanood meel maanta la weerari karo maaha. Boqol iyo afartan kun oo qofna marka hore ka baxeen.
Waa adiga xunoo gaari dhigadheeraha saaran bad yaad leedahay Jabuuti baan wax soo tuuraynaa.
Kowdhe Ciidan la falay oo meel ku gadoomay baad noo sheegaysaa. 8,000 oo ciidanaa deganaa, 130 baa lala hadhaa, intii kaleba way soo badbaadday. Markaa inaadeer iska daa, waxaanoo difaacuna hadduu furmo waa tusbax furmaye.
Iminka taaladii ma garanaysaa? Taaladii ninkii kabaha gacmaha u qaatay.
Boqol iyo afartan kun baa ka qaxay Laascaanood ee Ceergaabo dagaaladii ugu dambeeyey Iyo boqol iyo lixdan hore uga qaxay.
Taaladii baan taaladii baan Jabuuti ka dhisaynaa, ka waran? Waa la keenayba taaladii.
310,000 ee qof baa jooga walaalo maatiya.
Taaladee Cokaro, taaladee?
Taaladii ninka gacmaha ku sita kabaha ma aragay sii baxsanayay door waagii.
War anu waxaan doonaya tii Siyaad Bare, tii Siyaad Baraan doonaya intaan ka dhisaba Saylac mise Bullaxaar.
Taaladii sameeyay dhulmaato.
Inaadan ciyaarta laga daayo.
Okaaro waxba.
Inaadan ciyaarta laga daayo, inaadan ciyaarta laga daayo, sheefadiina
Wallahi Siyaad Barre Ciise uu ku khaldamay. Siyaad Barre taaladiisa waa intaa laga dhisa Bullaxaar.
Hadha gaalay Hadha gaalay kuwa dhiiggay u kicinayaan inaan kaa degay, inaadan sheefadiina ictiraaftay soo qabo.
Gaari hiidkuuna gaari.
Inaadan wallaahi way ku kiciyeen imkay xasaasiyadda u kiciyeene, sheefadiina ictiraaftay horta soo yara saar halka.
Lacagtii ku baxaysa waa naloo soo diray. Bullaxaar yaan ka dhisaynaa, weliba xagga idoorkan u jeedinaynaa weliba. Ka waran Siyaad Baro weliba galoonadii ay ku taxan yihiin ya.
Taalada maaragtay Zeylac baan dhigaynaa, Zeylac baan dhigaynaa. Dhulmaatii bay soo sameeyeen oo Jabuuti bay yidhaahdeen meel noo dhigo. Waxaan ilmay Zeylac baan dhigaynaa taalada. Marka Zeylac aan ka horeyno ayaan dhigaynaa oo waxaan u sameynaynaa taalo yaroo cajiiba, halkaasaan dhigaynaa. Ninkii gacmaha ku sitay muxuu ahaa kabaha baalaha iga yaacay. Baalaha iga yaacay.
Inaad dab dhuxul aad baktiin karayn ha ku ciyaarina, inaadan inaga daayo inaad
Talow muxuu ahaa? Ma Habar Jeclu ah muxuu ahaa mise?
Hadda intaanu
Habar Awal.
Habar Awal. Habar Awal.
Hadda intaanu sabrooyin ma Wallaahi bilaahi intaan Samaroon yeello waan idin yeeli karaynaa. Ee wax shishaan ka fikirnaa ciyaarta naga daaya.
War waan kugu soo dhaweynayaa Kule.
Wallaahi, wallaahi.
War welcome, welcome.
Intii maalintii dhoweyto kale waan idin yeeli karnaa, laakiin waxaan ka fikiraynaa wax
Ooyaande waa rag jilicsan, anagu ma ooyaynaa.
Abaalaad igu lahayd baan anigu ku xisaabtamaa iyo tolnimo aad ii hore igu lahayde inaad reerka la idhaa Jaarsa bin Axmed iyo Ciise bin Axmede inaad eriga daayo khaladka. Jaarsa markii lala dagaalamay waa taan u gurmanaynay ee jilicsanay lala goynay, adna abaal baad igu lahayd, abaalka iskaga ciyaarine.
War Ciise waxaa tihiin Inaga ukaadi magaciisa SNM baa tustay, waxaa tihiin inaga Ciise tusay.
Hana kalifina.
Ciise 34 sannadood iyuu ni arkay waxaa tihiin, wuxuu nii qabtay iska daayay, waxaa tihiin inaga tusay.
Adigu Ciise ma tiid baa lasoo qorayaa, naga daa. Adigu Ciise maha baa layidhi. Isagu waa wax kalaa layidhi.
Okay, Daljir qaranka warniyo qaranka saddexda
Naga daa hoosta inantaa soo
tuulood ha kugu ekaato inaadeer. Haddii kale mid waan kaa qaadan Berberaan kaa qaadayna haddii aad joogi weydo dhulkaaga Berbera inta lagaa qaado dhulkaaga iskaga noqo.
Inaad inantaa wax soo qortay naga daa. Inaad adigu gabooyaa taa layidhi, adigu gabooyaa taa layidhi.
Ha ka saarinta nasabiyadda eeg.
Marka hiidka markuu gaadho wakaa qofku iska caytami karaa.
Wallaahi bilaahi Hadal xumada inuu qoladii yahay waad dareemaysaa. Ka war ha ku dhintuu isleeyahay hadalka.
No, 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 no.
Kawowgii kaga siinaya.
Taada iskuma liida, hiidku hadduu ku gaadha nasabiyaddaa gaadhin.
Gabooyaha maxaad u xaqirtiin horta? Gabooyuhu waa dad shaqaystoo sharaf leh. Maxaad u xaqirtiin gabooyaha? Dhulkan ila leeyihiin, weliba magaalada Hargeysa iyagaa leh aad ka boobteen.
Oo maxaad Oo maxaad Abwaan Xafar inanta ugu diiday adigu Jabuuti joogta aad u sii waday anagu xildhibaan baa baanu sinay barka kultuur.
Magaalada Hargeysa Magaalada Hargeysa ay wada sheegatiin iyaa iska lahaa, gabooyaa lahaa isaa.
Waa Daawud Xafar maad inad gabadha siisid, waa adigu diiday reer Jabuuti gaaydu shaqee ee jacaylku loo shamaca Codkii ka xumaadee.
Waa been. Waa been. Hablo badan oo Ciisay qabaan gabooyuhu Jabuuti dhexdeeda, iyagana waa laga gurgursadaa ininku.
Waar Ciise gabooyo ma qabee, ceebta ka daa Ciise.
Cookaaro, anaga waxaan annaga dadka keliya atay reer Jabuuti, dadka keliya atay guursadaba.
Haa wallahi waan arkay hablo badan oo Ciise oo gabooyo qaba
Waa gabooyo Ciise ma guursadee.
Wallahi way guursadaan.
waan arkay Jabuuti.
Dee iska dhinta haddii gabooyada guursado.
Anina abtiga imika ana abtiga dhalabaaba qababa.
Bilaadan maaha gabooyuhu walaa bilaadan maaha.
Anu dhimanayna waa bini'aadan. Waa dadka dadka
Iska baqsiya.
Yuhuudday beenta u sheegaan, sida yuhuudday beenta u sheegaan, maxaad moodaysaa?
Waa dadka dadka ugu sharaf badan.
Waana la dilay Waana la aasay qaranka qaranka.
Dad baksiya.
Dad idinla nooloo iyo xaqiraan oo gabooye magaaladoodiina way ku nool yihiin magaalada Hargeysa iyagaa iska leh.
Inaad waxaa naga daayo horta bal sheefadii waaryaa ilaaha yaqaana. Waa bal in yaraa bogsada sheefadii walaal u shargaree hadha gaalay sheefadiina ictiraafto u shargaree.
Way seexatay, way seexatay.
Waa de waqtiga way saaxatay Jabuuti, waa waqti dambe waqti.
Ma candhuufo sheefadu.
Habeenkii way seexataa.
Wallaahi sheefadii way soo jeedaan isleeyahay.
May saacadda way hurdaan adeer oo naag nin.
Oo Xafiiska miyaanay habeenkii dumarka iyo waxaa maamulin?
May, waa subaxa hore un, subaxa hore aad u imaan kartaa. Iminka hiidkaan ku gaadhsiinaynaa.
Oo Jabuuti meel habeenkii la Jabuuti miyaanay habeenkii la shaqayn?
May, habeenkii waa la seexdaa.
Imise saacadood baa la shaqeeyaa?
Warba muudka yargal, muudka yargal, sheekan hayaa, muudka yargal. War waxaa jiray halyeeyo oday waxaa jiray imaam miskiidka ah baa la yidhi Hargeysa, ma garan. Odagaas wuxuu lahaa shan hablood, inama ma lahayn, shan hablood buu dhalay. Wax ka guursadu waayo hablihii adugu waxay ku dhawaayeen dee waqtigii maaragtay karantaangii iyo waxaabay ku dhawaayeen habluhu. Marka cishuu odaygu ka dhex kacay miskiidka, wuxuu yidhi: Hablaha hablaan dhalay, shan hablood baan hay inaan leeyahay, cid iga guursata waaye ee bliis in kaalay iga guursada hablaha, freena waan igu siinayaa, waxba nigama rabe. Marka imaamkani, odagan imaamka miskiidka tujiya, ninka aadimo waa nin maaragtay gabooyuu ahaa oo dee shabaab oo iska dhalinyar oo iska shaqaystu ahaa. Kiiba dee tegey xaafadiisu ka yidhi: "Adeer, adigii maanta markaan hadlaysaan ku maqlayay, dee gabadha midisii." Wuu diiday odagii imaamka yarkii ilaa la shaqayn jiray, maaragtay miskiidka ka addimi jiray. Gud buu kaga soo saaray xaafadiisa. "Maadoo midgaana gabdhahayga ku siiyaa," buu ka yidhi. Ka waran raggaas halkaasi raasiisnimadu ka gaadhay, qabyaaladu ka gaadhay. Dad lala noolaan kara maaha Isaaqo, dad lasoo dhaweysta maaha.
Cukaaro.
Dad xun.
Waxaan maqlay Yuhuudda iyo cishadheed waxay ka tiri ragnay door, waxay ka tiri sidaan nii aqoonsano oo adduunka laga aqoonsado.
War maraga Kule maxay horta yidhahdeen?
Calanka eeg.
100 hablood keena.
Tawxiidka ka masaxay keenan, tawxiidka ka masaxo.
May. 100 hablood, 100 hablood baan Yuhuudda u dhisanayna keena ay yidhahdeen. Bal heerkiis gaadhana.
War Taatu ka daran bay ka yidhaa weydiiyeen. Waxay ka yidhahdeen tawxiidka intaad calan ka masaxdiin, calanka maad aragtay ninkii eyga lagu qabtay, ninkii eyga wax ka daya lagu qabtay, maad arag eydoorka sawirta, maad arag Okaar oo nin ey wax ka daya oo video laga duuba lagu qabtay, miyaanad arag eydoora?
Oo taswiir laga soo sameeyey, calan laga soo sameeyey, miyaanad arag?
Ma arag, ma arag.
Taswiirtii baa laga yidhi ku bedela tawxiidka oo ku sugnaba oo
Iyo waxaan xaggayga kama jiraan ashubaysaane, laakiin caalamka cidna loogama baabin karo yuhuud iyo ictiraaf toona tawxiidka. Intaan nolol haysano waa intaa yara tawxiidkaaye. Kelmadda laa ilaaha illa Allah wallahi inaan laga jarayn, waan isku marayna haddii laga jaree. Sheeko kala keeno oo inaadan candhuufa idin dhaantee Ilaahay idin amaansado. Jabuutina Ilaahay nabadgelyo ha siiye. Hadha gaalada niyadda ka ciyaarteena si xun u noolaada.
Innaa lilah, war maxaad si xun noogu noolaysiin? War maxaad ka tidhaahdeen? Ilaahay, war naga dahana habaarina, habaarka hoostaada ma dhaafeeya maqabaad nagu ku shaqaysanaysaa, waxay bixinaysa ma jirto. Yuud waa gaajo.
Waa 26ka, waa 26ka iyo 27kay bixinaysaa. Marka calaa inan markaan lacagtii xisaabinay maca Dhulbahantaha maqan, maca Ciisaha gudaha, wixii ID card laan xisaabinay, 5 milyan bay noqdeen dadkii iyo 500,000. Waxaa loo helay calaa 240,000 oo dollar. Afartanka ciraa iska haysto, 200,000 oo dollar nalagu shuba annaga ya kowdhi.
Niyo, aduma waxaad ka mid tahay dadka tababarka lasoo siinayo ee Yuhuudda loo dirayo.
Nin waliba beer yar buu sameeyay. Anigu tababarka Ethiopian ka soo baxay, dugsiga Cabdullaahi Askareed Somaliland baan madaafiicda ka soo baxay.
Koofiyad yareed ma sita? Ma waxaa kugu jirtaa kaale qolkaad ku haysata?
Horta aan kuu dhameeyo. Artillery Taiwan baan kusoo qaatay inaadeer khibradda lagu dhahaa dareniska, may maqlaysaa? Ama aad AT-ga u taqaano oo qaybta Ciidamada.
Su-aasheeda ka jawaab. Dadka Yuhuudda tababarka u furtay miyaad ku jirtaa?
Kowdhi. Saddex dal baan u tago, baasaboorka Somaliland halkan ii saaran baan ku tegey. Marka inaadeer tababaraan naxariis lahayn baan lagu sitaa.
Niyo, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Haddii maanta dal shabakad la doonaya dal in la burburiyana, si yaroo kooban baan u burburin karaa.
Dadka diinta Yuhuudda la tababaray ma ku jirtaa dadka?
Anaa macallin loo soo saara arday.
Goofiyad yareeda Yuhuudda maad sitaa? Koofiyad yareed madaxay saaran.
Waar tahay maxay keenaya? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah
Idoor idoor iyo fan yaa kala kari, waa kaas. Idoor iyo fan ma kala karaysid, waa isla socdaan badano.
Anigu ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah leeyahay. Laakiin xaggiina waxaa laga helaa labaale rash mooyaan xabad ma ridin. Anigu baraatis baan ku qaatay Dhulbahantaa hubkaa lagu tayskarinaya berigi dhoweyto. Kowdhe, iminka maalintii weytay Boorama shushuutaraa lasoo saarayay, koox shushuutarada soo baratay oo 30 qofaa ku tays baranaysay. Qof walba xagal bay ka tooganayeen madaxa dushiisa. May maqlaysaa? Idinkana hubkan
Dhegeyso.
Ma reer Booramay ku jiidayeen? Ma reer Boorama?
Idinkana hubkan cusub yaan laydinku tijaabine, sanqadha yareeya.
Waar anagu daroonahaysanaa, waan kula dhacaynaaye. Waxaan ku niri iminka Dhulmahantii dacwad bay nagu furayaan dadka xasuuqdeen. Inigu waxaad la meereysatiin lafa xunoo gaboobay oo la meereysatiin, waana la xasuuqay macalyuudaad ka dhaadhicisin ma iminka iyagu
Waa lafihii dabuurkay laayeen hadda Okaro la soco.
Dhulmahantihii iminka iyagu waxay furayaan dacwad, Laahay bay tegayaan dadkaad ka xasuuqdeen. Marka dowladdan aad sheegaysiin nima kacayso haddii kol xasuuq nilii geliyo maaragtay doosiyega khalaas haddii tolwanii dhamaatay.
Shan inaadeer 5,000 oo Dhulbaanta baa ciidda hoos mariya, dheeraad ciidda hoos mariya.
Balaagay waa xasuuq waad adigiiba caddaynaya, hadda adigaa caddaynaya ma waa lagu xidhi de, waa lagu soo qaban.
Aakhirey joogaan maanta. Dee horta dhegeyso. Saddex shan warna waxaa ka baxo 3 shan gudahoodna Boorama ogaa laba boqol iyo siddeetan laba boqol laba boqol iyo siddeetan 280 ayaa dhaawacmay, 51 qofna waa dhimashahay.
Dadkay laayeen wallaahi maati bay u badnaayeen dadkay laayeen idoorku maati bay u badnaayeen.
Imsaa dhaawacantay?
Marka
Imsaa imisa imsaa dhaawacantay?
283, maca dhaawacii dambe intii dhimatay 51 bay noqotay. Marka waa la salaamay, waa la yaro salaamay. Marka ayaan laydin salaaminaya, Silaaliya Ciisow.
Innaa lillahi innaa wa raajicuun. War dhegeyso, war Ciisaan meel buu ku tiirsanaya, inagu meelaad ku tiirsatiin ood Ciisow ba'ayo reer Bin Axmed baa nahay aad tiraahdiinna ma jirtee. Maxaa talaa ugaarsigii shalay dhacayay?
Waa waa fanka
Siyaad Barre ugaarsi ka daran ayaa ini soo gaaray.
waa
Ciise haddaad soo fargelisin, ilmo yar haddaad ka xagatiin dhegta, yaa ilmo yar haddaad dhegta ka xigatiin, samaroonka aad ku faanayseen intaad disheen maaha. Annagu ma nihin, iyagu malo, laakiin annagu meel aan ku oranaan leenahay. Inagu halkana qoladii kalena halkan aynu ugaarsan, ogaadeenkii wayna ugaarsanayaan. Boora mana rajo mala tee. Markii hore waxay ahayd iyadu kolba kolba tii laga adkaaday inayna raacdo, annaga isaga ay raaci doontaa. Haa, berigii Siyaad Barreba way raacday, annaguna annagayna raaci doontaa. Imiga halkeed u ordaysin ilmo yar markaad ku xagatiin gubay guban.
Meel aad u baxaysiin ma jirtiin. Oy
Weli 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 inta qori la koongareeyey, la cabeeyey, Somaliland leeyahay duwaan ku jira, wiil ciisaa ama gabar ciisaa ama oday ciisaa laguma dhufan. May maqlaysaa walaashay? Inta la cabeeyey sanqadhana lagama nixin. May maqlaysaa?
I know, dee nin walba uu isgaranayaa naftiisa, uu isgaranayaa.
Dhegeyso, qof ciisaa inta lasoo qabtay liinta lama cabsiin oo kursiga wareegaya lama saarin. Marka ilma adeerayaal, hana kalifina, sharaf baanu idin haynaa iyo xigaalnime, hanugu kalifina in keebabkan gacanta idinku qabanno.
Balantu waa bisha 18-keyga marka Guban State lagu dhawaaqo. Qoryaad sheegaysa markaa la soo baxa, bal waan eegaynaa caynka weegiin. Waa fahanti ma?
Amba iniga umbaa nagu shiish baranaynaa again. Amba iniga umbaa nagu shiish baran markaa. Labada midka shiishka si fiican u garanaya unbaa la saaraya, reer shiish wanaag la odhan jira, la odhan doonaa.
Ninkan ma subar awal baa mise waa qoladii ay Isaaq iskaga dhigayeen hubka ee Habar Jeclo ee lama ooyaanka?
War waan islaamay, waan iga sii bixi dhulkaaba soo duulaya.
Walaashay, 95 Hargeysaan joogay baa tidhi kowdhi 200 isaaqaa maalintii dhiman jiray oo laba laysku diri jiray dowladda iyo qolo kasoo horjeedan, goobjoog baad u hayd. Wixii madfac laysla dhacayay iyo gariir iyo olol Hargeysa ka baxay 95 waad ogeyd, 95, 96, 97. May maqlaysaa? 4000 oo isaaq, may wallaahi 8000 oo isaaqaa dhintay. Ya marka mar haddii xagga laantana laga maro, waad joogtayba, goobjoog baad hayd, iyadoo madaafiicdii laysku daryeemayo, tobangada laysla dhacayo. Mar haddii xagga laantana laga maro, annaga miyir ma jiro. Marka arrimaha ku dhawaaqina, wixiina kale iska wadwata.
Waayahay, dhegeyso, dhegeyso inaadeer. Guban xornimadeeday doonaysa.
Soo Hargeysoo 20 jiro meydkoodu gidaarka yaallo, haddaad 95 joogtay baad taagnay. 20 jiro qurux badan meydkoodu meel walba yaallo, daadsan yihi oo laleeyahay Somaliland bay ka hor yimaadeen, adaa taagnaaba.
Maya, waan taagnaa.
Oo ololeysa.
Wallaahi Waan taagnaayo, cabayaan weliba joogay kowdhe.
Oo cabayo laysla soo gaari jirayba oo ololeysa halka xerajaad iyo eryada.
Yar agagaarkeeda dhaafi jiray.
Kowdhe. Marka inaadeer, waxaan Isaaq baa loo soo mariyey, adna waxaad ka hadlaysaa cid kale.
Dee annaga dalkaaga Ciise looma soo marin, dalkiina ayaa usoo maray, usoo halganteen oo usoo dhibaateen.
Marka bahasha xaggeeda
Annaga dalkayga waad naga baabi'iseen, rag baa inagu maqan, dalkaygii baa inagu maqan. Iminkii haatana waxaad tiraahdeen maxaa la dhahaa, buugga u dambeeyay kuma qabsanaysin, dhaqankiinan masaxaynaa sen markaa.